Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 24 bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijku waa kii koowaad aan idiinsoo gudbanayno maantay, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno gebi ahaantood waxay noqon doonaan: maxaa kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Sida caadada ahayd, ciidamada Maraykanka war-saxaafadeedkii saakay ay soo saareen wareeggii 13aad oo ay sheegeen inay xalay sameeyeen ilaa saakay weeraro ay ku qaadayeen Iiraan, iyo jawaabaha Iiraan ay bixisay iyo halka iyana ay garaacday, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Xog qarsoodiya oo la helay oo sheegaysa in Maraykanka ciidankiisa ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan maraakiibta, gantaalihii ay ka dhammaadeen, Maraykankana uu hadda raadinayo meel uu ku joojiyo dagaalka si uu hub iyo qalab kale ula yimaado. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo arrintaa ku fahmay isla markaana diiday. Haddaba sheeko la yaab leh oo warbaahinta saakay arrinkaa ay ka qorayso waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa Trump oo sheegay dhaqaalihii Iiraan ee ay Maraykanku xanibeen oo ay hayeen inay ku bixin doonaan maraakiibta Iiraan ay burburisay si loogu sameeyo, iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo jawaab kulul siiyey Trump. Haddaba wararka xiisaha leh ayaynu saakay oo jimcaha barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsi. Barnaamijka gebi ahaantii wuxuu ku saabsan yahay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, wixii kasoo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba xalay ilaa saakay maxaa ka cusub caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Barnaamijka ayaanu ku haynaa. Maraykanka ayaa waxay soo saareen ciidankiisa war ku saabsan howlgallo iyo duqaymo xalay ay ka sameeyeen meelo kala duwan oo Iiraan ka tirsan, waxayna ugu magacdareen wareeggii 13aad oo ay soo gabagabeeyeen saakay, isagoo socday ilaa xalay. Haddaba weerarada Maraykanka iyo iska caabintii dhacday ayaanu marka hore barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in lasoo gabagabeeyey wareeg kale oo la garaacayay Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa war-saxaafadeed saaka ay soo saareen waxay ku sheegeen inay soo gabagabeeyeen si guula habeenkii 13aad, sida ay sheegeen, weeraro ay ku qaadayeen Iiraan. Maraykanku waxay sheegeen inay weeraradaasi ku garaaceen oo ay ku bartilmaameedsadeen xarumaha hogaaminta militariga Iiraan, goobaha warshadaha, halka lagu kaydiyo diyaaradaha darooniska ah iyo shabakadaha isgaarsiinta iyo goobaha xiriirka xeebaha. Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale ay awoodda Iiraan weeraradan ay wax badan wiiqayso si Iiraan ay u joojiso inay markaa weeraro ku qaado maraakiibta maraysa Hormus. Dhanka kale waxay sheegeen Maraykanku oo ay ku celiyeen mar kale in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay, maraakiibta doonaysa inay halkaa ka gudbaanna Maraykanka uu caawimaad siinayo oo uu kaalmaynayo. Waay wax iska bedelay male, taariikhda unbaa isbedelaysa oo laleeyahay habeenkii 13aad, habeenkii 12aad, laakiin qaabka iyo meelaha waan duqayna ay leeyihiin iyo waxa waa samayna ay leeyihiin isla kuwii waaye. Waxaana marka dambe lagu soo gabagabeeyaa marinbiyoodka Hormus waa furan yahay. Maanta waxaa keliya lagu soo daray waxay tahay Maraykanka idin taageeraye, soo gudba. Ma la gudbi karaa? Maya. Sheekadaasu marka waa warbixinta ciidamada Maraykanka saakay ay soo saareen. Dhanka kale, marka inta dagaalada ay socdeen saakay, diyaaradaha isku dayay inay weerar ku qaadaan magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan.
Laakiin difaaca cirka Iiraan ayaa waxay sameeyeen wax la yaab leh oo ay si adag ayay magaalada u difaaceen, sida warbaahinta saaka ay leedahay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Afar qof ayaa dhimatay ayaa la sheegayaa, toddoba kalena way ku dhaawacmeen weerarada Maraykanka ay ku qaadeen shan gobol oo kala duwan oo Iiraan ka tirsan. Haddaba wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhaahdo IRNA ayaa sheegtay dhimashada afar qof, toddoba kalena inay dhaawacmeen. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijiyey in markaa difaaca cirka ee Iiraan uu wacdaro ka sameeyey caasimadda Iiraan ee Tahraan. Wakaaladda wararka ee layidhaahdo Mahar ee Iiraan ay leedahay ayaa sheegay in difaacaadka cirka Iiraan ay si daran u difaaceen caasimadda Iiraan ee Tahraan, iyagoo iska caabiyey weeraro ay cadowga ku soo qaadeen halkaas. Way marka waa ujeedaa, weeraradii ay soo qaadeen waa iska difaacnay leeyihin. Magaalada Tahraan, caasimadda Iiraan, ayaa weeraro la isku dayey, laakiin si kaliya laaba ayay u difaaceenaa leeyahay difaaca cirka Iiraan. Waayahay, qaybtaasu marka waxay ahayd Maraykankii weerarkii uu qaaday iyo sida laysaga difaacay. Laakiin waxaa dhiman jawaabta Iiraan ay bixisay iyaduna weerarkii xalay markii lasoo qaaday, jawaabta ay ka bixisay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Iiraan ayaa iyaguna war ay soo saareen saakay waxay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen laba saldhig oo ciidamada Maraykanku ay ku sugnaayeen, kuwaasoo ku kala yaala saldhigga la yidhaahdo Asheekh Ciisa oo Baxrayn ku yaala iyo saldhigga la yidhaahdo Al Asraq ee Urdun ku yaala. Haddaba waxay sheegeen Iiraaniyiintu inay diyaarado daroonisa ku garaaceen goobo markaasi iyaguna uu kayd shidaal uu u yaalay ciidamada Maraykanka iyo meel ay deganaayeen ciidanka Maraykanka oo la yidhaahdo Asheekh Ciisa oo ku yaala Baxrayn. Dhanka kale waxay sheegeen inay iyaduna dukom daakum ka dhigeen saakay goob ay ku urursanaayeen diyaaradaha darooniska Maraykanka, saldhigga Maraykanka ee la yidhaahdo Al Asraq ee ku yaala Urdun. Waay saaki marka waxaa loogu jawaabay labada meel ayaa iyaguna si xun loo garaacay, meel shidaal u yaalay, meelay deganaayeen oo Baxrayn ahayd, iyo meel diyaaradaha darooniska ay ugu jireen oo markaa ay ugu xaraysnaayeen ayaa halkaa iyaguna waxay sheegeen inay burburiyeen. Marka warar xog sir ah la helay marka saaki, xog sir ah ayay warbaahintu soo heshay saaki. Maraykanka ileen xalay waxaa noogu dambeysay isagoo booteynaya hawadaa la xeri doonaa, kanaa la xeri doonaaha. Waxay leeyihiin ninkan tabarba ma hayo, hawada la xiraayo weerarka uu qaadayo maxay sababta uu intaa u samaynaya? Waa inuu barashar ku saaro Iiraan inay ogolaato xabad joojin si hubkii oo ka dhammaaday uu ninkaa u keensado. U fiirsada kaartadii, gebgebtii, wixii waa la soo ogaaday. Xalay dhan aan lahayn maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, wax dhici doona malaa le. Ninkan maraakiibtii waaba ka dhammaadeen gantaali, xabad joojin iyo meel uu hub maaragtay qaabuu hub ku keensaduu rabaa xabad joojinta markii la galo. Laakiin nimanka Iiraaniyiinta waa niman balaaya, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka maxay ogaadeen? Ninkan gebgebtiisay ogaadeen. Waxay yidhahdeen xabad joojin maba rabnaba, soo socodeer, xabad joojin maba rabno. Inay wax ka dhammaadeen ogyihiin. Odayga marka waa wareer. Haddaba marka wargeyska la yidhahdo Sharqul Awsad oo soo xiganaya ilo muhiim ah ayaa waxay ogaadeen xogta ka dambaysa gebgebta Trump. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay ciidamada Maraykanka waxa ay hadda ay door bidayaan inay isticmaalaan diyaaradaha waaweyn ee B-1 la yidhaahdo ee markaa goobaha ay leeyihiin Britain kasoo kacaya, kadib markii ay makhaasiinadii gantaalaha cruise-ka ee saarnaa maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badweynta Hindiya ay dhammaadeen.
Oo markaa meesha aan waxba lagu hayninba. Haddaba waxaa la sheegay marka in Maraykanku hadda ay doonayaan in wadaxaajood la galo iyo xabad joojin cusub, si markaasi ay u habaystaan oo ula yimaadaan makhaasiinadooda, ay mar kale soo geliyaan gantaalo ay keensadaan. Maujeedaa, waxaa leeyahay nimankan diyaaradda weyn ee B-1 kaalay noo imaw, waa cabsiis, diyaaraddaa wax weyn meesha ay garaacaysaa. Laakiin waxaa leeyahay makhaasiinadii sawaariikhda cruise-ka iyo gantaalihii ay wateen maraakiibta ku sugan badweynta Hindiya waa dhammaadeen, eber, wax u haray male. Marka nimankan waxay hadda doonayaan mufaawadaad, wadahadallo cusub iyo xabad joojin ku meel gaar ah si ay hub iyo wax u keensadaan. Sheekadu markay halkaa marayso, marka isla wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay arrintan ayuu haddana qoray. Wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ku fahmay sheekada ayaa waxay yidhaahdeen inaanay mar kale ka ogolaan doonin Maraykanka inuu ka faa'iidaysto xabad joojinta uu doonayo, si markaa uu gantaalo iyo shidaal iyo rasaas iyo wax walba u keensado, si uu dib u bilaabo markaa dagaalka. Waxaana ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inaanay aqbalayn hadda xabad joojin. Adeero, waa ku fahnaa layidhi, waa kula soconnaa, habarteeda ka taalin meesha xabad joojin mama jirto. Soo soca layidhi, diyaaradda B-1-ta aad sheegaysa, nuclearka ridaysa, ridaysa, waxaas keenso, annaga nama gaadaysid. Xabad joojin beena inta gashid annaga hub iyo rasaas iyo shidaal iyo wax noo dooranaysaa, habarteeda ka ma ujeedaa? Waa la isfahmay, waa la isfahamsan yahay meeshaan. Odaygii marka waa ka taallaa xalay gebgebta, saas hala sameey, kan hala sameey, waxaasoo dhan wax ka jira malaha lagu leeyay. Intaas wuxuu rabaa cadaadis inuu saaro Iiraan, uu dhaho xabad joojin ma ogoshahay, xabad joojin 10 maalmood, dhowr iyo toban maalmood inuu wax ku keensaduu rabaa. Laakiin nimankaa ma la gaadi karo. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin habarteeday ka tahay, xabad joojin maba rabnaba, soo soco, nuclearka aa sheegaysa iyo diyaaradaha la imaw. Xaalku marka halkaasu maraa. Dhanka kale, Iiraan waxa ay u digtay wadamada Yurub iyo khaasatan Britain, oo ay sheegtay in diyaaradaha B-1 ay kasoo kacayaan saldhigyadeeda ay Maraykanka u ogolaatay ee ku yaala gobolka dhexe, Bariga Dhexe iyo meelo ku dhow. Marka waxay leeyihiin hadday taasu dhacdo, haddee waan idin weerari doonaa. Ingiriiska iyaguna waxay yidhaahdeen annaguna diyaaraan nahay, waa isdifaaci doonaa haddii Iiraan ayna soo weerarto oo xarumaheena iyo saldhigyada aynu ku leenahay gobolka Bariga Dhexe meelaha ku dhow haddii lasoo weeraro, waa isdifaaci doonaa. Sheekada marka iyaduna halkaas ayay joogtaa. Waaye, warka kale ee ugu dambeeya saakay barnaamijka aanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay lacagtii la rabay oo heshiiskii markii hore in Iiraan la siiyo lacagtii laga xanibay ayaa hadda wuxuu leeyahay lacagtaasaan waxaan kasoo qaadaynaa lacag maraakiibta la burburiyey ee Iiraan gantaalaha ku dhufatay dadkii lahaan siinaynaa si ay maraakiibtooda ugu dayactirtaan. Lacagta ma asagaa iskale? Maya, lacagta Iiraana iskale, dadkaasaan siinaa wuu yidhi. Isla markii marka waxaa jawaab siiyey ninka la yidhaha Cabaas Caraaqji. Haddaba jawaabaha laysu diray aan idintuso markan wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa Trump inuu sheegay oo uu soo saaray war ku saabsan inuu magdhow siinayo maraakiibta khasaaraha uu kasoo gaaray marinbiyoodka Hormus. Magdhowgaas lacagta laga bixinayana ay tahay lacagta ka xaniban Iiraan ee Maraykanku ay hayaan. Haddaba waxaa la sheegay Trump uu leeyahay in markaa lasoo qiimaysto shixnadihii saarnaa iyo wixii ku gubtay iyo waxaas, si markaa ay lacagta Iiraan arrinkaa looga bixiyo. Haddaba dhanka kale, Cabaas Caraaqji ayaa arrintaa ka jawaabay oo u sheegay Trump hadduu adeegsado lacagta Iiraan in xaaladdu sida ay tahay hadda ay iska bedeli doonto. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa ugu hanjabay in aanay marnaba Iiraan aqbali doonin lacagaheeda in si Siduu rabo uu u isticmaalo Trump, waana ka shalaayi doonaa ay leeyihiin. Marka nimankaa iyaguna fariimahaas ayay saakay hawada isu marinayaan. Xaalka guud marka, wararkii ugu waaweynaa wixii xalay dhacay iyo wixii saakay dhacay, intaasaa ugu waaweyneyd Bariga Dhexe, hadday tahay dhanka Maraykanka, dhanka Iiraan, xaaladaha guud iyo wixii socda oo dhan. Barnaamijka iyagii saakay oo Jimcaha, asxaabay, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Intaa cusubna ha iloobinina subscribe inaad ka samaysataan YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.